Dad baa waxay ii soo dirayeen sawirkan Ibraahim Caydiid iyo Jaamac Gaashuush, iyagoo la Allah iyo ninkii Ibraahim Caydiid Jaamac Gaabuush buu sawir la galay. Aar walaal, anigu baa weli soo socday, inkastuu iga hor dheereeyey. Yaa weli maxalkii baad joogtaa? Miyaad ka soo dhaaqinba? Waar filinkii diga oo kii dhammaaday waa lagu kala yaacay walaal. Yaa filinkii Soomaaliya inagu wadaanta waa soo dhamaatay. Jaamac Gaashuush waa hanti qaran imika, waa haliyey qaran imika. Inkastaan ka yar xumahay inuu iga hor dheereeyo, isagu sawir la galay, anaa ku soo socda walaal, inaa mid buuran la galo nag. Yaa qoraalka ku soo qoray maarta sawirkan soo dhigay Ibraahim Caydiid, wuxuu yidhi: "Aniga iyo Jaamac waxaa na mideysay ictiraafkii Somaliland baa na mideeyey." Oo adiga miyaad midnimada soo gelin? Weli maxalkii baa taaganta. Ya waar wax mucaarad leeyahay kama jiraan. Ya Cabdiraxmaan ictiraaf baa la taageersan yahay, Cabdiraxmaan aqoonsi baa la taageersan yahay. Jaamaca Gaafuushna waa hanti qaban weeye, annagaa taageersan imika, annaga liima sabtaris baan ogsidii. Aree Ibraahimow, waa kuwa faryanaya, inkastoo ka xumahay adigo iga hor dheeraysaniyo anaa ii soo socday ninkaas, maxaa kaa khaldan? Ya sanadkan wax mucaarad la yidhaha walaa ma jiraan, dalkaa la difaacanaya. Cabdiraxmaan ictiraafka shan kale loogu celiyo, 10 kale iyo 20 kale. Miyaad doonaysaa? Miyaad doonaya adigu? Maxaad doonaysa? Ya run baana kuu sheegaya, filinkii hidiga ahaa Soomaaliya inagu wadaa way soo dhamaatay, ictiraafkii bay keeneen. Martay taas soo dhamaatayna, dee haddaad ka soo horjeestad Jaac Gaafuji ciir haddaad kasoo taa micnaheedu xataa aqoonsiga ma ogolid weye, macneed weye. Muuqaalka inoo leegaraya, taas waa hordhac bay iga tahay, barnaamij kalena soo galeen. Muuqaalka sheergaree, meel fogaasi. Maanta waxaa baraha bulshada ka muuqanaysay ninka xildhibaanka oo gelaya meesha oo askartaas inay celinayaan. Horta marka koobaad, intaan taa isdul taagin, maalmo dhow waxaan maqlayay iyadoo laleeyahay doorasho madaxweynaha 10 bilood baa dib loogu daraya doorashadii oo arrin noocaas magaranaysa. In madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 10 sano loogu daro waan taageersan anigu, laakiinse baarlamaanka Somaliland maalin iyo golayaasha deegaanka Hargeysa Somaliland maalin loogu daro wallahi ma taageersan. Baarlamaan muxuu nagu soo kordhiya walaal? Baarlamaanku miyaanay kuwa Jabuuti difaacaya ahayn? Kuwii Soomaaliya difaacaya miyaan ahayn? Maxay nagu soo kordhiyaan? Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa doorashada madaxtooyada dib u dhig, weligana ha dhigo, 10 sano dib u dhig, laakiinse ta baarlamaanka iyo ta golaha deegaanka taa inoo dedeji. Baarlamaanka meesha lagu kala yaacayay, taasaan ka leeyahay. Haddii aan kusoo noqdo tan xildhibaanka dagaalamaya, labaan u kala dhigaya. Horta maaragtay in xildhibaan meesha laga saaro qodobo dastuuriya iyagoo waa sharciga ugu yeer, iyagaas magaranaysa hawlaha iyaga u taallaa. Laakiin tan xildhibaanku meesha gelayo, maad maqli jirtay miskiin ayaa miska la cuskada leh? Miyahow iminka xildhibaanka baarlamaanka Somaliland bishii wuxuu qaataa $4,000 buu qaataa bishii. Askarigaa yaraa la jeejeeraya, muxuu bishii qaataa? Saa eg $100 buu qaataa. Marka leega Somaliland waxaa gudaheeda la qabtana, ciidanka qaranka Somaliland iyo booliska iyagaa wax inoo qabta, ammaankeena suga, nafeena ilaaliya, dalkan dee nabadgelyadiisa suga, $100na ku qaataa. Xildhibaankaas waalwaalaya iminka meesha gelaya, wax allaaliya wuxuu inoo qabta waa in adeerka, waa nin habar jeclaa, wallahi waa nin habar jeclaa. Wax allaaliya waxay inoo qabtaan wallaahi ma jirto. Haddana waa taasi, waxaa lagu odhanayaa xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, yaan la taaban. Dee booliskuba xasaanad bay leeyihin. Meesha waxaa loo joojiyey wixii dibadda loo soo saaray inay celiyaan. Ilaah baan ku dhaashay. Eeg, markay ninkii xildhibaanka ahaa ee sharciya qaanka ahaa qaabkaa u dhaqmo, boolisku la dhaqmo, anoo shacaba saan la dhaqmaya. Ya miyaan booliska miyaan ixtiraamaysa? Nin iska geli maayo, la dagaalami maayo. Ya waxaan arkayay ninkaa xildhibaanka ninka ilmaadad baan isku reer baan, laakiin cadaalad baanu ka hadlaya. Waxay haystaan oo waxa kale layskuma haystee arrin gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka, ninka hore, ninka habar jecle baarlamaanka haysta baa la is haystaa. Waxaa la isku haystaa xubnahana meesha gelaya iyo ma gelayaan baa la isku haystaa.
Laba oday oo qiimo leh, nin odaya oo dalka u soo shaqeeyey oo la garanaayo oo qiimo leh ayaa ku guulaystay imtixaankii guddiga cadaaladda aanu qaadnay. Waa ninkeena Cabdifalay la yidhaha, Axmed Cabdifalay.
Aniga taasi muhiimi maaha. Waxyaabaha la yaabay waxaa tama taqaanaa, markii arrimaha ay isku qabsadeen kadib ayaa xildhibaankan wuxuu ku eedanayaa Cali Xaamud iyo Giire inay labaduba Jabuuti taageeraan.
Dalkan Jabuuti ee aan Somaliland ogolayn ka warran dad ku taa waa ka Saxaali Xabu wuu kaa cararaya. Giire laftirkiisu waxaa la yidhi baasabooruu tahriibiyaa iminko, isaguna kaagama jawaabi karo Giire. Dee kuwa Jabuuti.
Hal su-aal baan isweydiiyey. Markii hore aydinaan iskhilaafin, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa, labada baarlamaanka aan iskhilaafin, arrimahan kamaan hadlay, laakiin markii danahaaga ay iskhilaafteen Sababta uga hadashay maxay tahay? Taas waxay tahay marka dantaada soo gala, danta la iska dhigay mid danaha dalka ka hadlaya, Somaliland ka hadlaya. Ya awalankii hore kamaad hadli jirin, maad odhan jirin Giirana arrimaha Jabuuti buu taageeraa oo Somaliland uu ka soo horjeedaa, Xaamudna Jabuuti buu ka soo buu taageera, maad odhan jirin. Maanta maxaad u leedahay? Ma markii labadan xubnood ee aad wadateen laydiin diiday, markii dantaadii markii lasoo fargeliya danahooda fargelinaysaa miya? Taas waxay kutusaysaa baarlamanka Somaliland dantooda meesha ku wataane, dan Somaliland meesha uma joogaan. Waa sababtaan ku leeyahay muddo kordhin looma samayn karo nimanka. Muddo kordhin xeer ay ansixiyeen ma jirto, waxay soo kordhiyeen ma jirto, meesha mishaar bay qaataan. Waa ciyaala suuqin weeyaan, ciyaala suuqin dhasho weeyaan. Horta taataasaan ku dhaafaya aniga. Xubnaha waxay isku khilaafeen intaasi muhiim inoo ahaa. Waxaan halkan ka arkayay iyo ciidanka booliska la jiidayo ayaa ka hadlaya, xaqna waa u leeyahay. Taataasaan ku dhaafaya. Mid kalena doonaya inaan ku darsado: beenta diintu maxay ka qabtaa? Ninka ma taqaanaa? Sheekh Wasa ayaa la yidhahdaa, oo ninka ciyaalka laga ilaalin jiray, bilaa dhaqanka ah. Ya marka la soo gelayo, ina alxamda lilah, maxaadirooyin baa la akhriyaya, laakiin xaqiiqadu waxay tahay calaamat munaafiq buu ku dhaqmaya. Tusaale ahaan, hore wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya waxay keentay diyaarada F-16 bay keentay.
Diyaaraddii F-16 ayaa waxay dul heehaabaysay Muqdisho.
Arrintii been bay noqotay. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya baa soo fadhiistay, wuxuu yidhi waxaan u gabayayaa diyaaradahan keensanay. Been buu sheegay, soo moogid?
F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay.
Markuu hadalkaa lahaa buu wadaadkan soo fadhiistay, sida laysula wacya iga daran ee waa kaas.
Aan idinku celiyo xogta iyo sirta iyo warka. Qasab maaha inaad baraha bulshada ka qaadatid, waa inaad layman leedahay. Ciddii ma garanaysaa aysan maxaa danoo iigu jira anugu inaan been sheego?
Weliba intaasoo keliya maaha, wuxuu ku leeyahy mar allaali markaa diyaaradihii arkay, diyaaradaheennii arkay, yaa jiridhacaan qaada.
Waa waxba. Marka diyaaradihii waa kuwaas iyagoo xoogga dalka uu leeyahay hawadeenna saa u dulmaraya. Runtii jiriricaa kugu jajabaysa goorta aragtid diyaaraddaas oo wiil Soomaaliyeed wado oo hawada Soomaaliya saa u dulmaraysa F-16.
Weliba wuxuu kaa dhaadhicinaya inay run tahay diyaaradaha in loo keenay. Wadaadkan waa beenaale. Ninkii uu tusaalaha usoo qaadanay, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, baa soo fadhiisto, yidhi been baan inii sheegay, waa kaa.
Runtii diyaaradaha waa dowladda walaalaheena Turkiga ayaa leh. Khalad baa loo fahmay shalay kelimad yar oo aan idhi oo mikrofonka xaggiisa hadalladii qaar kala gooyey.
Haddaba nuxurka hadalkaygu waxa weeyaan, diintu beenta maxay ka qabtaa? Sheekh Mustafa inoo sheegaya, waa kan.
Laazima beentu waa calaamadda munaafiqiinta iyo gaalada lagu garto.
Beentu waa gaalnimo, waa gaalnimo. Markaa Sheekh Cabdi Xuseen ma muslima mase waa gaalde?
Intaan Ilaahay rumaysnayn baa beenta sheegta baa Ilaahay yidhi, beenta abuurta.
Shiikhow, astakfirullah, shaydaanow, yaa micnaha waa nocma cimaamadda iyo dhigo, khamiiskana dhigo, iska soo wada baxa. Annagu waa dhiiqaysanaaye, banaankaa kaale, baraa bulshada soo fadhiiso. Ya laakiin bara bulsho been hala soo fadhiso. Anigu waxaan leeyahay kuwa culimada, kuwa shiiqa ku yaqaanaan la yaabo. Ya asbaxna.
أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم.
Marka waxaan leeyahay, astaqfirullah, kelmadda shiikh yaan la dulmiyo walaal. Anugu Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dir iyo culimadaasaan sheekhiyo u yaqaanaa. Ya kan dhiiqaystaa ee bilaa dhaqanka. Midda kale, su-aalaan ku weydiiyo: midnimada Soomaaliya ma diin baa? Ma aayad Qur'aan aa sheegto tiri mid in Soomaaliya midoobado oo Somaliland Soomaaliya midoobado oo aayad miya? Eeg, waxaa laga dhigay Somaliland iyo Soomaaliya inay midoobaan aayad Qur'aan oo diiniya laga dhigaya. Haddaad tirado Somaliland gooni istaaggeeda Somaliland waa taageersanahay, astakfirullah, waa dafaaftay. Haddaan lahaa midnimada Soomaaliya aan taageersanahay, Allah inaan kaas toobadii xaqayd. Waxaan ku yidhi riwaayadda iga daa siyaasad, aniga diin ha iga dhigidi. Ya waxaan ku yidhi Somaliland waa dal gaara, Soomaaliya ha waa walaaladayo, laakiin kama mid yihiin. Wana taafat wax midnimo la carab baa midoobi lahayd. Ya Sacuudiga miyaa diinta uga aqoon roonta? Ya muu Ciraaq la midoobo, muu Yemen lama midoobo, waryaa muu Suuriya la midoobo, muu wadamada Carabta oo dhan, muu Baxrayn la midoobo, muu Qatar la midoobo? Nacda nagala tagniyo. Aayad Qur'aan ah nooga dhig waryaa. Asbaxnaa wa asbaxakum, waxyaabaha lagu soo gelaya iga dana barnaamij.
أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم.
Alla mee beenlaa ku beenlowgu ka joog, ka joogniyo shiikhow, shiikhna mataa ruwaad baa tahay. Muuqaalka inoo laygareeya, inoo sheergareeya.